10 sanan ICRC da ka soo shaqaynaya. Adduunyada waa ku adkeed nin kula dagaalamaya hadda qoray kugu ridaaye oo intaad ka adkaatay aad qabatay. De haddaadan qaban wuu ku dili lahaa, soo maaha? Inuu xuquuq yeesho qabashadaasaad qabatay darteed, inuu xuquuq ku yeesho aaday dadka ay ugu adag tahay inay maskaxda geliyaan, laakiin sharcigaa qaba, sharciga caalamiga aa qaba.
Professor Waare, waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Panelkan wuxuu ku saabsan yahay xaaladda nabadda iyo amniga geeska. Waxaan ognahay sanadkii hore dagaal culus ayaa waxuu ka dhacay magaalada Laascaanood oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC. Dagaalkaas waxaa lagu kala qabsaday maxaabiis aada u tiro badan. Labadii ciidanna weli way hor fadhidaan, waxayna ka mid tahay arrimaha ka taagan geeska oo saameynna ku yeelanaysa gaar ahaan Soomaaliya. Ka IGAD ahaan maxaa idinka qorshaysan, maadaama aysan hadda muuqan dowlad Soomaaliyeed oo kala dhex gasha ama ciidamo halkan la keeno dadkaas Soomaaliyeed ee soo fadhiya? Mase ka howlgashan arrinta? Aad baa mahadsanti.
Aad baa mahadsantahay.
Arrinta Laascaanood, mowqifka IGAD laba arrin un baan ka leeyahay. Sida aan idiin sheegay, waxaan aaminsannahay IGAD ahaan secretariat marka la yidhaha, xogeynta guud, aniga iyo muxuu ahay xogayaha guudba, wadamada gudahooda inay baantaan oo ay dhibaatada dhexdooda ka jirta ka daawoobaan waxay xoojinaysaa jiritaanka iyo waxqabadka IGAD. Marka wax alla wixii aan isleenahay, muxuu ahay ii sheeg, waxbay daawo ka tahay inaan ka qayb qaadanno. Waxaad ka warqabtiin waxaa Jabuuti yimid safar, muxuu ahay madaxweynaha, madaxweyne Firdhiye wuxuu noogu yimid Jabuuti. Martiqaadkaas wuxuu halkaas ku tegey martiqaad uu ka helay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo chairna ah IGAD. Annaga IGAD ahaan waxaa naga khuseeya inaan farta ku fiiqno wixii qaanuunka caalamiga, wixii siyaasadda, wixii daawaa weli waddamadii dhexdooday ku jirtaa oo hadda muxuu ahay cid IGAD usoo qaylisay ma jirto. Sidan hadaayatina aan idiin sheegay oo afeefta ku jirtane, annagu waxaan nahay secretariat, waxa naloo dirsan oo madaxweyneyaashu aysan noo dirsan ma qaba karno. Marka inta ay meeshaas ka soo gaarayso, shayga naga quseeya waxa waaye heshiiska ee IGAD lagu wada yahay oo uu ku dhisan yahay waxaa ka mida in la ilaaliyo xuquuqul insaanka, muxuu ahay wadamada oo principles adduunyadoo dhum ay isla ogoshahay, muxuu ahay la tixgeliyo. Waxaa ka mida marka arrintaas in maxaabiista la kala qabsado oo dagaalka lagu kala qabsado, sharciga international humanitarian lawgu jid buu ku leeyahay inaan madaxweynaha kala hadalno. Muxuu ahay Somalilandna markaan fursad u helno aan kala hadalno. Waxaa noogu hoos jira wada hadalka maxaabiista in daawo ka dhalataahu ay noo sii dhoweyso in xal laga gaaro dhibka meeshaas ka jira. Laakiin haddii muxuu ahay laga gaari waayo xataa, inaan sheegno mas-uuliyadda naga saaran qaanuunka caalamiga in maxaabiista la dhaqankooda, hayntooda, muxuu ahay sharciyaa ka jira oo maaha wax aniga dad badan baa runtii shalay waa tii nin odayahu markaan soo degnay hoteelka waaba nala kala qabtaba mataqaana. Wuxuu yidhi, "Waryaa, seed maxaabiis uga hadli kartaa?" Waa laga hadlayaa maxaabiis, ama jeclaaw ama necbaaw, ha qaraaraato. Maxaabiistu marka uu fiiri markii la samaynayo, aniga 10 sanan ICRC da ka soo shaqaynayo, adduunyada waa ku adkeed nin kula dagaalamaya hadda qoray kugu ridaaye oo intaad ka adkaatay aad qabatay. De haddaadan qaban wuu ku dili lahaa, soo maaha? Inuu xuquuq yeesho qabashadaasaad qabatay darteed, inuu xuquuq ku yeesho aaday dadka ay ugu adag tahay inay maskaxda geliyaan, laakiin sharcigaa qaba, sharciga caalamiga aa qaba. Wax laga leexleexa karo maaha, wax qof laga tuugayana maaha. Qofkii ku xadgudbane waata heeg iyo caruushi iyo dadka looga yeerayo, waad aragteen. Marka intayna halkaas gaarin in muxuu ahay dadka la tilmaamo oo la yidhaahdo waxaa jira qaanuun dadkan xiran quseeya. Dhinaca kaleetana fariintaas ayagana in la gaarsiiyo. Haddii daawada aan sheegaya ay ka dhalatana waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Maxamed.